Kan dowladda ay soo jeedisay cillado badan uu leeyahay, laakiin labada cilladood ugu muhiimsan waxa waaye xisbiga doorashada sidan beri waxaa looga cararaa kow, waxaa fursad la siiyaa shacabka inay qofka ay rabaan doortaan ama xisbiga ay rabaan ay doortaan. Marka nambarkaas dadka oo tirada badan leh waxay yareynayaan musuq maasuqa iyo lacagihii corruptionka ahaa oo la qaadan jiray, waxaasay yareynayaan. Tan oo ah yacni liistada furan ama liistada xiran, liistada xiran waxay dhiiri gelinaysaa qofku inuu xisbiga inta u tago la wadahadal la furo oo yidhaahdo dhaqaale intaas la egaan xisbiga siinayaahe ha laygu daro laaluusha. Marka musuq maasuqii waa sii soconaya. Waxaa dhici karta xitaa inay tartan gasho oo sidii dhul la iibsanayo oo kale, aniga intaasaan bixina ama auction. So khatartaasay leedahay, riskigaasay leedahay. Laakiin midkan deegaan gooni ah, goob mucayan ah, dad isyaqaana, macnaha ninka deegaanku aadayo wuxuu aadaya inta badan dee dhaqanku siduu yahay, sida heerka reer galbeedka annaga maynaan gaarin. Hadda weli waxaan joognaa heer bidaa'i ah, yani dhaqan siyaasadeed oo bilow ah. Adduunka qofku qabiilka uu ka yimid iyo gobolka uu ka yimid iyo diintu aaminsan yahay waxaas muhiim ah. Waxaa muhiim ah afkaarta siyaasiga uu qabo. Marka dadkan waxay tegayaan deegaano dadkoodii ay ayaga ka soo jeedeen oo isku qabiilka ahaayeen inay aadayaan. Marka kan wax la dooranayana ninkan qabiilkiisa waa yaqaanaa, kan la dooranayana dadka uu weydiisanayo codka waa yaqaanaa. Laakiin kan xisbiga unbaa taqaanaa, dadka madaxda u ahaa taqaanaa, dadka liiska ka sharaxanaa taqaanaa, laakiin adiga wax talaahood ku leedahay ma laha.